Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa ansixinta shaxda kormeerka iyo qiimeynta machadka dowladaha hoose ee dalka, waxaana ka qayb qaadanaya agaasimayaasha waaxaha qorsheynta ee dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, kulankaasina furay agaasimaha machadka tababarka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu machadkani u leeyahay dowladaha hoose ee dalka.
Maanta marka halkan waxaynu fadhinaa degmooyinkii iyo dadkii ku shaqaynayay inay eegaan toolkii la sameeyey, isla markaana ay ku daraan, maadaama idinku shaqada aad gacanta ku haystaan. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badani ay ka maqan yihiin ama waxyaabo badan aan sidii loo jeclaa ama shaqada loo qabanayay loo dhigin. Marka maanta halkan waxaa laydinka fadhiyaa inaad eegtaan toolkan, consultantka ama la taliyo idiin guud maro, qodob qodob u dul istaagtaan, u eegtaan sidaa u shaqaysaan, isla markaana inputkiinu u ahaado mid qiimo leh ood wax ku kordhisaan, kaabisna ku samaysaan.
Xubno ka mid a ka qayb qaatayaasha kulankaasi ayaa iyaguna ka warramay waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo qorshayaasha lagu hagi karo marka la sameeyo ansixinta shaxda kormeerka iyo qiimeynta machadka dowladaha hoose ee dalka.
Kulan wuxuu ahaa kulamadii hore ka duwan oo aan ahayn tababar, laakiin ahaa kulan wadatashi oo loogu talagalay, maadaamay agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta ee dowladaha hoose ay yihiin buddhigga ama xubnaha ugu muhiimsan ee dowladaha hoose xagga mashaariicda iyo projectiska iyo howlaha maarata habsocodka dowladda hoose oo dhan, in ay qayb ka qaataan sidii qaybta qiimeynta iyo dabagalka ee machadku yeelanayo inay wixii fikir ah iyo talaha ku darsadaan.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdinuur Cabdigurey, oo kulankaasi soo xidhay ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u lahaa agaasimaha waaxaha qorsheynta ee dowladaha hoose ee dalka, kaasi oo uu sheegay in ay ka caawin doonto kormeerka iyo qiimeynta ay ku sameynayaan machadka dowladaha hoose ee dalka.
Waxaan rajaynaynaa qaybtii xogta ee ka imanaysay degmooyinka ee annagana soo gaadhaysay wasaarad ahaan inuu noqdo mid warbixinihii hore aanu odhan jiray soo dira ka duwan, oo lagu saleeyey iminka tababarka aad qaadateene qiimaynta iyo dabagalku inay noqdaan inay warbixinaha inay bilaan enrichment inay ku sameeyaan warbixinaha. Warbixinta aad maanta soo diraysaan inay lahaato tableka qiimaynta ah, what input was made, what achievements, outputs, impact, inaad saa u samayn kartaan oo qiimayn fiicani ka soo baxdo ayaanu insha Allah idinka filaynaa. Kolley waa goor dambe, ma jecla inaan idinku raajo. Ta ugu muhiimsan waxaa weeye tababarka raadkiisa impact inuu ku sameeyo degmooyinkii iyo waxqabadkiinii. Intaasuu inoogu soo xidhayay tababarkii.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.